Sirdoonkana report sirdoon ma soo dhiibin oo ma siinin dadkii.
Waay.
Meeshay dhibaatada ka taagan.
Waay, sheekadan dhiiqa waay. Cornele, haddaan u gudubno Villa Soomaaliya, madaxweynaha waxaa lagu yidhi qaraabad ee ehelka hoose waxay ku dhaheen quraansaar deg degaad u baahan tahay, marwooyinkaagii ayaan tuhun ka qabnaa inay kugu soo maqan yihiin. Macnaheedu waa maxay?
Yaa kusoo maqan?
Xaasaskaagii in ay ku takaateeyeen, tuhunkaasaan qabnaa, ay ku taageen ama ay ku taagayaan, marka quraansaar deg degaa u baahan tahay, ehelkiyaa yidhi. Isagana jimcuhu qabsaday in howlka qur-aanka lagu saaro. Macnahaasi waa maxay?
Wax qoran dareenka aan kuu sheegaya inay Villa Soomaaliya gabdhaha ka taliyaan. Warkayga ma soo baxay marka? Adaa lagu dhegaystay, anaa lay dhegaystay. Villa Soomaaliya naagaha ka taliya markaan dhahnay, filka waxay u bedeleen ninkaa naagihii wax u qasay, naagihaa saaray, naagihii biyaha ma iska dhigi karo, naagihaa waddanka dhan ka taliya. Waa kuu sheegay Aadan Cabdulle samanka soo bilaabo, naagtiisaa qastay, ku xiji Lafta Garan, ku xiji Xasan Sheekh, naagihaa meesha ka taliya, xataa Trump naagtiisa u talisay.
Sida anigaa la igu taliyaa naagaha, okay, nimanka naagaha u taliya, aniga xataa naagtayda ay talisa. Kow, haddaa Cornele waxaan u gudbaynaa marka Cali Wajiis $30,000 loo dhiibay oo culimada Soomaaliyeed ka midka ah, villadaa looga dhiibay. Warqad codsigaan kuu qoraynaa, warqaddaasi Xamse Cabdi Barre farta ka saaraa la yidhi. Beryahan afcelinuu bilaabay, markii hore si fiicanuu noogu taagnaa. Macnaheedu waa maxay? Warqaddaasi maxay xambaarsan tahay? Maxaa macnihi warqadba loo diri kara miya? Maxaa warqadda qasab ka dhigay in macnihi Sheekh Cali Wajiis uu qaado warqaddaasi uu farta ka saaro Xamse?
Waxaa ku alaabaa ku qoran warqadaas inuu Xamsi iska qaato maa warqadaas ha guba haddii loo geeyo sixir waa warqadaas ha iska gubo.
Laakiin shardi waxaa looga dhigay Xamse waa inuu taabtaa warqadda, waa inaad u geysaa.
Ha iska gubaan ku dhahay, ha gubo sixirka meesha ha ku gubo warqadaas. Waa taagis sixir ah. Waxaan u malaynayaa biyii hore loo siiyaa ka baxay Xamse, biyo cusub in loo qodo, wax cusub in loo qosaa la rabaa.
Waay, Sheekh Cali Wajiis waxaa loo sheegay culimada Hindida ah ee Villa Soomaaliya joogta iyo isagu inay wada shaqeeyaan. Maxay ka wada shaqayn karaan?
Maxay ka wada shaqayn karaa oo samaynayaan fatwooyin oo been ay suubinayaan, wixii xaaraan u xalaalinayaan. Xasan Sheekh wax kaloo ka shaqaynayo ma maca Mukhtaar waa kareeb, Mukhtaarna ha kareebin. Waxaan diinta soo bartay in ayaga waa wax Xasan u xalaalinayo.
Waay.
Xaaraan iyo xalaal waxa waaye Xasan ayaga u xalaalinayo.
Laakiin Laakiin culimada Hindida waxaa ku jira kuwa naasahooda niman oo caano ka da'aya, caanahana
Shaqadooda intaas waa. Kuwaas culimo maaha kode. Culimo maaha, waa singi singi kuwaas. Alaabtay wadaan, alaabtay keenaan. Haddii Afrikaan la keenin oo sixir laga soo gelin Dubayba, Dubaya sixirka la kiilkiilayaa. Anaa indhahayga ku arkayso sixir la kiilkiilaynayo. Marka haddii Kuwaas ha wallahi Dubay waa yaabaa, noocay rabtaa lagu dhahaa.
Sixir la kiilikiilaynaya ah. Sixir kiile la saarayaa.
Sixir meeqa garaam ma rabtaa? Sixir madow ma rabtaa? Kii naagta ma rabtaa? Kii ninka ma rabtaa? Kii oo noocaa rabtiyaa lagu
Wuuba diyaarsan yahay miya, sidii sokorta iyo xalwada?
Waa yaala, waa kaas, waa gadanaysaa. Bar Dubay suuqa ku yaallo tag, indhahaa kusoo arkaysa, adaa soo gadanaysid ku madow iyo ku cad iyo waxaa rabtid waa soo gadanay, gurigaa keenay, si u isticmaalan. Prescription aa daba socdo, waxaa daba socdo prescription waxaa la dhahaa kan dhakhtarka oo ku siinaa si u isticmaalaysa.
Warqad catalog.
Saas yeel, ha saas yeel, kan yeel, kan gub, kan waqtigaas gub, waqtigaas geli, inta geli, inta dhig. Diintaana ka baxday markaas.
Waay.
Rasuulku wuxuu yidhi,
Marka hindidaasi macnihii ma arkayse macnihii in ay sixir sameeyaana loo keenay villada, saasaan dhihi karnaa.
Ha, villaday afuufayaan, naagahana keensaday, naagahana keensaday, leanna waxaan waa cad yihiin. Haddiiba oo shacabka Muqdisho oo dhibaatadaas dhan ay ka aamusayaan, xataa ceelashaa loogu shubaya laga yaabo in la afqabtay xataa shacabka.
Way Su-aal aan weydiiyey Maxamuud Faarax haddaan dib kuu weydiiyo, macnihii dowlad sixir ma lagu haysan karaa dal xukun?
Fiiri, xukun sixir ma lagu haysan karo, sixirna ummad ma lagu maamuli karo.
Walaa yuflixu saaxiru xayta ataa. Hadduu ninkii iska sixirka qur-aankii haasto oo dugto oo weysadiisa qaadanayo, sixir ma qabanayo. Sixirka wuxuu qabtaa ninkii shaydaan ah oo salaada ka fog oo diinta ka fog oo wax kasta ka fog. Sixir iyo fikir iyo walwal haddii aragtid, waa nin Ilaahay ka fog. Laakiin nin shantiisa salaad dukanayo waa ku taaban karaa, adi waa ku taaban karaa. Nabigu waa taabtay, nabiga naftiisa aa loo dhiibi aa taabtay. Sixirka wax jira waaye, laakiin waa ka kacaysaa, ma kugu sii jiraayo haddiiba Ilaahay ku noqotid oo qur-aankaada akhrisid oo adiga isxijaabtid, waa ka kacay. Laakiin ninka baxsan waa dadka oo sixirka qabanaya, dadka baxsan aan ka fiirsanaynin salaada iyo diinta ka dheer.
Waay, ceelasha aad taabatay, ceelasha maxaad ula jeedaa? Ceelasha macnihii la isugu daraa miya baalka?
Fiir, ummadaha qaarkood isticmaala oo waxay geeyaan ceelashay geeyaan, muxuu ahaa, biyaha dadka loogu daraa oo biyaha dadka cabaa oo dhan waxa waaye waa la shibinaa.
Macnihii ceelasha haddii lagu daro, dee ma arkaysa tubooyinkii soo dadku ka cabi maayaan?
Hadday ka cabaan waa galaa maahna dadka taala sidaas waxa waaye in general aa dhahaa, unumajika general waa oo dadka loogu talagalay, waa isticmaalaan. Laatiinka dhanaa isticmaala, dowladaha laatiinka aada sixirku isticmaala, Marookaanka aad u isticmaala. Carab markii la yidhaahdo, Suudaanta ma liidaysa ayaga, laakiin Carabta ugu khatarsan ee waxaas aad u yaqaano waa Marookaanka. Waan aaminsan yihin, dad aad u aaminsan waa sixirka Marookaanka. Dadka leh sixirka aad u aaminsan yihiin. Waa yar tahay naag ninkeeda sixir.
Waay Cornele, laakiin haddii aan u noqonno marka adiga aragtidaada ku muuqataa inay sixran yihiin?
Dhigay dad intaas u adkaysanaya adduunka meel ay ka jirta ma laha. Haddaan la shibinin, waa la shibiyey, waa la aamusiyey, waa lagu akhriyey, waana ku jiraan. Lanna waxa waaye haddii fagaara la imaan waayo oo waxaas la gubi waayo oo culummada kici waysay, culummaday haddii shiban yihiin, culummaday haddii oo la dhadhaamiyey, qof kale maxaa ka sugaysaa? Calijiisi helo salaad roogo iyo waxaa dha haddii la dhadhaamiyey, kuwan kale maxaa sugaysaa? Laakiin camalkoodaa gaarsiiyey heerkaas. Lan culummo sax hadday ahaan lahaayeen, waxaa moola taaban lahayn. Ayagaas waxay isku samayn lahaayeen ruqya, waa ruqya sharciya isku samayn lahaayeen, ayagaa isku akrin lahaa, waana ka boodi lahaayeen, waana ka boodi lahaayeen. Nabigu wax yaroo haayay, laakiin Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inuu waxyiga iyo diinta qasay. Xoogaa reerkiisii iyo waxaas wax yarkas ka taabtaabteen, laakiin waa ka kacay. Ummaddaa la tusaayay inuu waxaa wax jira yahay oo layskaga celin karo wax sahlan, birbirfalaq birbirnaas kul walla iyo Ilaaha lagu xirnaado, waxaas dhan wax makaabtiraayeen. Muuse ul yaraa loo dhiibi, wixii si xaroon ahayd dhan ushaas yaraa mase laga dhiga aa la qabay. Innahuma huwa kaydu saaxir walaa yuflixu saaxir xaytaata. Aayaddaas la haddii ku celcelisa, sixirka waa kabiiba. Laakiin fasaadka Muqdisho yaala iyo dhibaatada taalla iyo shacabka iyo fasaadka ka aamusan waa loogu sii daray waxaan. Marka waxa waaye hadalka qaarkiisba sixir waa sixirka maaha in camal laguu subiyo, xataa munaafiqnimada sixirkay ku jirtaa.
Waay. Dadka raashinka ma loogu dari karaa sida madaxtooyada oo kale?
Meel nabiga intee loogu daray? Nabiga hilib yare ugu darsan agta Yahuudi, hilibay ugu qasay nabiga ilaa uu ka dhinto oo sixirka kharaarkiisa maanta dhimana xataa afkiisa ka dhamayo.
Marka sixirka mar hadduu ku gaaro, macnihii beenbeenkaagama dhammaanayo miya?
Maya, haddii oo adiga dareentid inay wax kaa qaldamaan ama reerkaaga dareemaan inay wax kaa qaldan yihiin ee aan lagaa afuufin oo isku daysid, waa sii dhaadhaamaysaa. Waa in lagu dareemaa adi inay wax iskaa bedeleen.
Waay.
Haddii reerkaaga ay
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse xaasaskiisii macnihii hadda uu tuumo qur-aan hala isaaro u dhaa, macnaheedu waa maxay?
Firi, marna waa sixir, marna waxa waa si xun wax loogu sheegay. Firi, sixirka waxaa loo suubiyaa nin ad adag. Maxamed Siyaad Barre usuubin lahay naagis jira, waana kari waayay, mana usuubin, mana ku dhaqaaqin. Laakiin kan sixir ma u baahan, waa iska jira.
Ninka Sug, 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 sug. Ninka qof ninka ad adag ama qofka ad adag sixiraa loo samaysta miya?
Waa lagu jilcanaa shawaabi oo nabiga maxaa loo sixray? Diintaan ku ad adkaa waay maana nabiga wax
Cornele, aniga hadda waa ad adkahay, armaan khatar ku jiraa.
Maya, iska ilaali dadkaa la macaamilaysa habeenaha. Naag mu'mina haddaa qabto dhib ma qabtid. Naag mu'mina haddaa qabto dhib ma qabtid, laakiin naagaha qaarkood daciif waaye. Sanbarna fiiri, shaydaanka iyo sixirka 98% ama 99% naagaha isticmaalo, ayagaa u badan, ayagaa daciifa, ayagaa lagu soo maraa dhinacaas dhan, ayagaa lagu sugaa sixir iyo saar iyo mingis iyo waxaa dhan. Markaa maqashid naagaha le sameeyo, naagaha le laga arkaa waxaas oo dhan. Laakiin nin rag ma arkaysid oo mingis halayga tuma dhahaay ama waxa layga tuma ama saar ay ahaay ama waxa ay ahaay ma arkaysid, ama naagtiisa sixraay ku oo iska baxsan ma ogi. Laakiin inta badan shaydaanka naagahoo isticmaala, naagahan waxaas loo soo gata, ayagaana la dhiibo, ayagaa laga dhadhexeeya: ninkaaga baryaan kaaga dhigaa, ninkaaga kanaan kaaga dhigaa, ninkaaga islaan kaaga dhigaa, ninkaaga daacaan kaaga dhigaa. Waxaasna ayagaa laga dhadhexeeya, ayagaa daciifa. Inta badan gabdhaha laga soo maraa waxaas. Inta badan meel mingis lagu tumaayo, saar lagu tumaayo, wax lagu tumaayo daarti adduunka dhanba waa gabdho wax jooga.
Meel mingis lagu tumaayo maa dhahday?
Mingis iyo saar iyo haddaa maqashid saar ahaay iyo mingis ahaay iyo waxaa laga tuma lumbiya ahaay, waxaas dhan markaa maqashid waa been. Naagtaas ama waa qoqon tahay ama waa sixray u socotaa iyo shaydaana wada. Naag nin raadinaysaa meelahaas tagaysa. Aan runta ku sheega, mingis iyo saar iyo haddaa maqashid naagaha tago iska furtaas, alaa wax tari weysa.
Waa ballan inaan furo naag noocaas hadday isoo marto, ballan waay kow.
Naagba hadday ku dhahdo waxaan u socda jaamaca waladii meesha mingiska lagu tumi jiray oo siliga Maraykanka ku yaal xaggaas, naagaha dhihi jira dhan waxay ku haayeen meesha waa oqon. Naagba hadday ku dhahdo mingisa ay haaye iyo saara ay haaye iyo daara igu soo degay iyo taas khayr ma soo wada.
Awdaaraha kusoo degaay maxay tahay? Anaaba daaraaye, anaaba awdaara ahe. Awdaaraha kale oo kusoo degaay muxuu yahay? Anaaba awdaara ah.
Adaa lagu dhahaa aday haddii tahay ragaan ahayn ma ogido. Ragga inta badan waxa waaye 8% maanta waxaa tobankii sideed rag buu tacbaan waa ama jaala dilay ama balaaya kala dishay ama murug adduunya haysata.
Marka waxaa leedahay ragga ragga korkaasay rag ka yihiin, laakiin sibay u dhiban yihiin qaarkood.
Ama naagta iyadaa Ragga akhir zaman aa la dhahaa kuwaas. Ada ayaga raganimo ma ku jirto in naag iska habaarno oo ninka aaga shakinaysa inuu naaga badan yahay ama hadduu lacag helo naag kala ku guursanayo, waxay isticmaalaysaa waxaas maaha. Laakiin mingis iyo saar haddaa maqashid, naagtaas ninay raadinaysaa, ogaa nin tutuujay raadinaysaa.
Waay, adiga Soomaaliya markaad fiirisid, Soomaaliya markaad fiirisid,
Iyo xero xerooyinka quraan saarkan, meelaha quraan saarkan iska ilaali.
Qur-aanka xaaskayga anaa saaranaya, cid kale ima saaraysa ee.
Waa kaas xero.
Maxaa aniga qur-aanka intaan aqaano qulwalla xataa waa saaraa, intaasaa ku filan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Naagtaada qur-aan la saaraa iyo qur-aana lagu akrinaa, lacag keen iyo ma arkayse wax sheekooyinkaas kuma jira.
Bas intaasaa kugu filan.
Aniga su-aal haddaan ku weydiiyo, Corneyle.
Kenya ku jiray.
Maimame, qur-aanka kan aan aqaano qulwallaha xataa bes ku filan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya ma aaminsan tahay in ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya inay sixir ku dhaqanto hadda? Ma aaminsan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa saafi mu'miniin weeye maadaama culimo ay ku jiraan?
Ma waa ku dhaqantaa. Mar hadduu Tanzania ku xiran yahay waa ku jirtaa, hadduu Suudaan ku xiran yahay kuwa ku xiran waa ku jiraan. Camalkooda kutusanaya waxaas dhan inay ku jiraan, camalkooda kutusaysaa.
Camalkooda maxaa ka mid ah lagu fahmi karo?
Deganaan la'aanta, deganaan siyaasadeed la'aanta, sidaan uu Fiqi suubiyo oo kale iyo waa waxa waaye teenage of political la dhahaa, teenager oo kale u dhaqmayaan. Teenager ma taqaana? Teenager maxaa af Soomaali lagu yidhaha?
Aan qaangaar Aan qaangaar ahayn toosan.
Teenager. Dhalinyarada ha oo caqliga ku filnaan. Niman daahiraa jira laakiin caqligooda weyn yahay iyo niman waaweyn oo sida caqligooda caruur oo kale yahay. Marka sidan oo kale marka u hadlo ninka ama Xasan soo u hadlaayo waa aragtay, waa la riixa, waa lagu riixaayo, habarkuuleyaa loo sheegay iyo aniga wax ma iga gelin habarta meeshaas joogtay iyo aniga iskoolka anaa iskale iyo anaa ku siinaya jegada iyo waxaas dhan. Markay ku hadlaayaan waa dad aaminsan waxaas, dad aaminsan inay waxaas dadkan ay saas ula hadlaan ku sameeyeen. Waa aaminsan yihiin waxaas inay ku sameeyeen, aysan ka hor imaan karin. Ra-iisul wasaare ha noqdo, wasiirada ha noqdaan, kulli oo dowlad goboleedaha oo hadda uu Biyaha u qasay Lafta Garan iyo kulli ha noqdaan. Markuu ku dhahay anaa ku siinaa, adi maxaa ii siinaya? Muxuu ku siin karaa isaga? Maashaa iska leh meesha. Intaas 2 sanaan ku siinaa iyo 10 kunaan ku siinaa iyo 1 malyanaan ku siinaa iyo, yani nin asaga oo dowladda iska leh oo iska dhigayba, shacabkana dhag ma u haayo. Wasiirkiisaa soo joogsana, dowladda waxbarasha ma kuliyada ku dhahaa. Wasiir aan shaqo ku lahayn waxbarashada oo dastuur loo diray afagaara soo joogsana, wuxuu ku dhahaa dowladda waxbarasha ma lagu lahaa, ilmihiisana Ingiriiska bilaashi wax ku bartaan. Dadkaas marka inuu dhadhaamiyo Xasan, ama asaga ha noqdo ama reerkiisa ha noqdaan, inay dadkaas u dhadhaansan yihiin waa ogyahay Xasan, waa ku jiifiya, waana u isticmaali bahal. Leanna hal ka hor imaanayo nafsi ashuuf hal wasiir ka hor imaado. Waxaan rabaa inaa ogaado xataa kuwa baarlamaanka dhalooyinka biyaha loo hordhigaa inay miinaadka yihiin laga yaabo. Hal baarlamaan ma ka hor imaanayo, golo fulin ma ka hor imaanayo, golo dejinna ma ka hor imaanayo, golo senate oo shaqadooda ahayd inay gobolada dejiyaan asaa gobolada tagay. Maxay ka doona? Muxuu ka doonay gobolada? Senatku maxay u samaysiin horta? Waxaan rabaa Soomaaliya inaan weydiiyo, golaha senatku muxuu ku shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa golaha senatka? Golaha senatka maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay arrimaha gobolada inay ka shaqeeyaan, arrimaha gobolada. Meesha Xasan Kismaayo ka tagaay, ayaga inay tagaan, ayaga inay Puntland tagaan, ayaga inay tagaan meelahaas. Shaqadooda waa intaas. Golaha senatka waxay khuseeyaan arrimaha gobolada iyo federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha ayagaa ka weyn. Waayo oo Xoos maalin kasta u tagaa? Maxay u tegi lahaan senatorada Cabdixaashi iyo Faroole iyo Taydiid iyo gabdhaha meesha fadhiya? Maxay u tegi waayeen Axmedo ugu tegi waayeen ayaga? Ilaan waa shaqadooda, shaqadooday gabeen. Marka waxaas dhan waxay ku caddaynaysaa inuu Xasan ishubo inuu kuwa dhadhaamiyo. Keligiisaa socdo, keligiisaa soo degaa, keligiisaa wasiir cadaalad, keli asaa wasiir maaliyad ah, asaa shiisida soo gala, asaa wasiir ganacsi ah, asaa ra'iisul wasaare ah, asaa meesha rabo ka dhaca, asaa diyaaradooda oo kacsan. Cid la hadlaysa, cid kula xisaabtanta ilaa maanta waxaan rabaa hal xeer ilaaliya ha noqdo ama waxaan ama muxuu ahaa kan xisaabaadka qaranka, maxaa la dhahaa magaciisa, maxaa ninka la xisaabtan dadka xisaabaha soo xirayo? Hal safar oo Xasan haa hanti dhowraha, hal safar oo Xasan ah oo kula xisaabtamay meeqaa kugu baxday, ama Xasan oo fatuura keensanaya intaana igu baxday dhahayo inaan arkaan rabo.
Hanti dhowra.
Maxamed Siyaad Barre, Ismaaciil Cali Abubakar, Qorsheel ha noqdo, Cabdulla Faadil ha noqdo, Maxamed Aadan ha noqdo, Maxamed Cali Sharmaan ha noqdo, Liixta ha noqdo, kan dhammaan ninka alla ninkii baxo markuu soo noqdo, wariyaal ha noqdaan, dadkii la diro dhan, nin kastoo khasnada dowladda ka baxa ee safar aada waxaa la keeni jiray biilalkii safarkaas inta kusoo baxday, intii loo ogolaay wax ma ka soo celiyey mise wax daruuriya ku darsamay oo loo ogolaan doono hadduu jeebkiisa ka dhig. Hadday daruuri ahaayeen, hadday daruuri ahayn, haddii khaas isaga soo gatani, kaas jeebkiisa ka soo gatay, ma kusoo dari karo. Hal biri itus Xasan oo la dhahayo intaas safaraa aadiye, xisaab xirka safarkaadaan rabnaa. Ma leh, ma leh. Hal wasiir oo shaqadaas u baxda dhahayo xisaab xirkiisa waa intaan, diyaarada tikitkaaga waa intaan, gunadaada waa intaas, hotelkaaga waa intaas, ma leh. Marka dad saas u shaqeeya inay dhaansan yihiin shakiyo kaa gelin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Shakiyo kaa geli. Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Meel walbood adduunyada ka joogtaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow.
Adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.